Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Weydiin iyo Waxsheeg. Halka aad naga daawanaysaan waa Maal TV ama Maal Media Production. Barnaamijka qeybtiisa lixaad ee bisha barakeysanna Rabadaan caawa waxaa igu martiya tartamaha koowaad ama ka qayb qaataha koowaad ee qeybta lixaad ee barnaamijka, waa Maxamed Xuseen Caamir. Maxamed Xuseen, kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Waxsheeg ee Maal TV.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa daawadayaasha barnaamijka, daadiyaha barnaamijka oo naga saaxiibanahay Cabdiraxmaan, iyo inta stuudiyaha nagula sugan howlwadeenada. Dhammaantiin waan salaamayaa, waanan ku dhowahay barnaamijka.
Maxamed Xuseen, barnaamijyada noocan oo kale ah ee bisha barakeysan Rabadaan ka baxa baraha bulshada iyo telefishinada, hore ma uga qayb qaadatay?
Cabdiraxmaanow, haddaan su-aasha ka jawaabo, hore ugamaan qayb qaadan. Markaasi waa markii ugu horreysay aan odhan karaa ee barnaamijka noocan oo kale.
Laakiin in badan baa daawado ka hayd.
Ha, in badan baan daawado karaa barnaamijya noocan oo kale ah.
Waayahay, Maxamed Xuseen, oo haddaba adiga ayaa caawa lagu daawanayaa. Bulshada ku xidhan Maal TV iyo barnaamijka Weydiinaya Waxsheega bisha barakeysan ee Rabadaan, warbixin yaroo kooban la wadaag. Maxamed Xuseen Caamir halkuu magaalada Hargeysa ka degan yahay? Ma ardayba? Miyuu shaqeeyaa? Tafaasiil yar bulshadayna daawanaysa si.
Haddaan ku horeeyo Maxamed Xuseen Caamir, oo magacayga saad aragtaan waa Maxamed Xuseen Caamir. Waxaan ka deganahay xaafadda Xero Awr. Waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa 2021-kii, fakalka Banking and Finance. Hadda waxaan ahay, waxaan ku howlgalaa mihnada markaasi macalinimada ayaan ku howlgalaa. Malaa xogtaas way filantaan filaya.
Maxamed Xuseen, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay warbixinta waafiga eed anigii bulshadaba nala wadaagtay. Maxamed Xuseen, waxaad xasuusnaataa horta barnaamijkan ma daawatay, Weydiin Wax Sheeg?
Haa, waan daawaday, soo clips aan daawaday.
Waayo, haddaba Maxamed, waxaad xasuusnaataa barnaamijkani wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadaasi aad soo daawan jirtay ee bisha barakeysan Rabadaan baxa. Barnaamijkan waa sideed su-aalood. Marka hore shan su-aalood baa lagu weydiinaya. Shantaas su-aalood haddii aad wada saxdid, chance ah waxaanu ku siinaynaa inaanu saddex kugu darno. Saddexda haddaad garatid, waxaad ka mid noqon doontaa guuleystayaasha dabayaaqada bisha barakeysan Rabadaan Maal TV uu abaal marin doono. Barnaamijkan waxna layskama tuuro, cidna lama garaacdo, qalaylka lagu gelaya.
Maasha Allah, soo dhaweyn.
Yaa Maxamed, waxaad laakiin xasuusanaysaa, chance aad haysataa in su-aasha koowaad iyo su-aalaha kale haddaad qaar kamid a aad qaladid aanad kacayn. Horta shanta waad dhamaysanaysaa, laakiin haddaad wada saxid, waxaad chance ugu leedahay inaan akoon kale kuu furo ama su-aalaha kale aan kuu bilaabo. Maxamed, su-aasha koowaad waxa weeye riwaayadii la magac baxday Shabeelnaagood. Riwaayadii la magac baxday Shabeelnaagood waxaa alifay: ba, Axmed Saleebaan Bide; ta, Maxamed Cumar Xuseen Huriyo; ja, Xasan Sheekh Muumin; xa, Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Maxamed Xuseenow, adiga oo eegaya shaashadda kombyutarka kor yaalla, su-aashan aada uga fiirso. Su-aal kastoo aynu saxnaa waxay noo sii dhaweynaysaa darajada aynu ku gaadhano inaynu guuleysto ka noqono barnaamijka.
Cabdiraxmaanow, su-aashaas bal haddaan isku dayo, walow aan xagga dhaqanka aanan markaasi aanan ku fiicnayn, haddana waa isku dayaya insha Allahu tacaala. Waxaa alifay Huryo ayaa alifay.
Maxamed Xuseen Caamirow, su-aasha aada uga fiirso. Su-aasha waxayna odhanaysaa: riwaayadii Shabeelnaagood waxaa alifay, riwaayadii Shabeelnaagood waxaa alifay: ba, Axmed Saleebaan Bide; ta, Maxamed Cumar Xuseen Huryo; ja, Xasan Sheekh Muumin; xa, Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan.
Cabdiraxmaan, haddaan ka guuro su-aasheeda jawaabteeda hore, Xasan Sheekh Muumin baan ku daynaya.
Xasan Sheekh Muumin.
Haa.
Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Maal TV ama Maal Media Production, waa barnaamijkii Weydiin iyo Waxsheeg. Maxamed Xuseen uu su-aasha koobaad aada uga fiirso, waa su-aal xasaasiya. Riwaayadii Shabeelnaagood waxaa alifay: ba, Axmed Saleebaan Bide; ta, Maxamed Cumar Xuseen Huriyo; ja, Xasan Sheekh Muumin; xa, Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan.
Walow ay isku laba abwaano badan meesha ay ku jiraan.
Ja'daasaan ku daynaa.
Waxaan ku Xasan Sheekh Muumin.
Xasan Sheekh Muumin. Xasan Sheekh Muumin. Daawadayaal, haddii aynu u eegno Maxamed Xuseen Caamir warcelintaa uuna siiyey ee ahayd riwaayadii Shabeelnaagood waxaa alifay Maxamed, markaa waxa uu yidhi ja oo Xasan Sheekh Muumina. Daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay oo riwaayadii Shabeelnaagood waxaa alifay Xasan Sheekh Muumin. Yaa Maxamed, meel xasaasiya iyo tallaabada waan soo qaadnay. Su-aasha labaad, Maxamed, waxay odhanaysaa: sabti waa af Carabi ee af Soomaali waxa ay ku tahay. Sabti waa af Carabi ee af Soomaali waxay ku tahay: ba, Soo roga, ta koobin, ja koodaar, xa laabin.
Haddaan isku dayo, Cabdiraxmaanow, waa koobin.
Koobin. Maxamed, su-aasha labaad aada uga fiirso adigoo eegaya shaashadda kombyutarka hor yaalla. Sabti waa af Carabi ee af Soomaali waxay ku tahay: ba soo roga, ta koobin, ja koodaar, xa laabin.
Haddaan isku dayo, waa soo roga.
Ba oo soo roga.
Waa soo roga insha Allah.
Daawadayaal, Maxamed Xuseen Caamir waxa uu ina yidhi sabti waa af Carabi ee af Soomaali waxa ay ku tahay. Markaa Maxamed waxa uu doortay ba oo ah soo roga. Yaa Maxamed, markaa ta oo koobina baynu ka tagnaa, ba oo soo roga ah baynu eegnaa.
Haa, taas ku dayna insha Allah.
Daawadayaal, haddii aynu eegno Maxamed Xuseen Caamir, wuxuuna yidhi sabti waa af Carabi ee af Soomaali waxay ku noqonaysaa. Maxamed waxaynu yidhi ba oo soo roga ah, sidaas ayay sax ku tahay. Maxamed, tallaabada xigta meel xasaasiya. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad, Maxamedow, su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: shimbirkii Nebi Saleebaan usoo sheegay boqortooyadii Balqiisa waxa uu ahaa: ba galow, ta galaydh, ja gorgor, xa guguule.
Cabdiraxmaan, bal su-aasha yar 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 bayaan ku celi.
Su-aasha saddexaad, Maxamed Xuseen Caamiro, waxa weeye shimbirkii Nebi Saleebaan calayhi salaame usoo sheegay boqortooyadii Balqiisa waxa uu ahaa: ba galow, ta galaydh, ja gorgor, xa guguule.
Haddaan isku dayo, Cabdiraxmaanow, wuxuu ahaa, waxaa lagu sheegay Qur-aanka oo hudhud buu ahaa ayaa lagu sheegay xagga Qur-aanka. Markaasi wuxuu ahaa guguul ahaa.
Xa oo guguulaa.
Haa.
Yaa Maxamed Xuseen Caamir, waxaynu maraynaa su-aashii saddexaad, meel xasaasiya weeyaan, aada uga fiirsa su-aasha. Shimbirkii Nebi Saleebaan usoo sheegay boqortooyadii Balqiisa waxa uu ahaa ba, waana wadaga, aada uga fiirso: ba galow, ta galaydh, ja gorgor, xa guguule.
Guguulaasan, Cabdiraxmaan.
Guguulaasaad ku adkaysataa.
Ayaan ku adkeynaa.
Daawadayaal, haddii aynu Maxamed Xuseen Caamir wada eegno su-aasha saddexaad oo ahayd shimbirkay Nebi Saleebaan usoo sheegay boqortooyadii Balqiisa waxa uu ahaa, Maxamed markaa wuxuu yihi xa oo ah guguule. Xa baan ku daynaa.
Xaabaan ku daynaa, Cabdiraxmaan.
Daawadayaal, haddii aynu Maxamed Xuseen u eegno, sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed Xuseen Caamir, meel xasaasiya.
Akiid, sax.
Maxamed, sportska sidaas ku tihi?
Wallahi sportska horta dee kubadda horta waa ciyaaraa, oo dhalinyar baa u ahay.
Haye.
In badanna dee malaha waa ciyaarnaa filaya.
Waaya.
Waayihii ciyaarnaa.
Haddaba su-aashan sportska la xidhiidhaa, Maxamedow. Su-aasha afraad, Maxamed Xuseen Caamirow, waxaynu odhanaysaa: horyaalka Ingiriiska sanadkii 2004-tii waxaa ku guuleystay, horyaalka Ingiriiska ama horyaalka Premier League loo yaqaan waxaa sanadkii 2004-tii ku guuleystay: ba naadiga Liverpool, ta naadiga Chelsea, ja naadiga Arsenal, xa naadiga Tottenham.
Cabdiraxmaan, haddaan isku dayo su-aashaas, walow dee dib la isku celiyo, ma garanaysa, malaa waayaha dee manaan daawan jirin ba laga yaabaa.
Sportska.
Haa.
Aye.
Dib baa loo noqday.
Haye.
Waxaan filayaa waayahaas aad waxay xooganayd kooxda Liverpool baa oo Rafael Benitez hogaamin jiray ayaa aad u xooganayd. Sidoo kale waxaa xooganayd Arsenal, waa xooganayd oo rag markaasi magaca laba ciyaariyo waqtigaas oo Thierry Henry uu ka mid ahaa. Markaasi haddaan bal isku dayo, waxaan filayaa inay tahay markaasi kooxda Liverpool inay tahay.
Maxamed Xuseen Caamir, waxaynu maraynaa meel xasaasiya, waa su-aashii afraad. Tallaabo ayaa inaga xigtay inaynu su-aasha shanaad u gudubno. Su-aasha shanaad oo haddii aynu saxnay inay inoo sii gudbinayso saddexda su-aalood ee abaalmarinta lagu helayo. Su-aasha afraad, Maxamed, waxaa odhanaysaa: horyaalka Ingiriiska Premier League sanadkii 2004-tii waxaa ku guuleystay: ba naadiga Liverpool, ta naadiga Chelsea, ja naadiga Arsenal, xa naadiga Tottenham. Yaa Maxamed, ba oo Liverpool baa tiri.
Haa, ba oo Liverpool.
Liverpool aan gudayna.
Liverpool ku dayna insha Allah.
Waaya, daawadayaal, Maxamed Xuseen Caamir, haddii aynu u eegno su-aashay afraad oo ahayd horyaalka Ingiriiska ama Premier League sanadkii 2004-tii waxaa ku guuleystay, Maxamed wuxuu inagu yidhi markaa ba oo naadiga Liverpool ah. Ba baan ku dayna.
Waayahay, laba isee ka heesaayo, ma garanaysaa, Arsenal oo waayaha xooggan saan sheegay iyo markaasi Liverpool, laakiin bal waa u eegayaa mogta 50-50. Marka waxaan ku daynaynaa
Liverpool.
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 Ah.
Waayahay daawadayaal, haddii aynu Maxamed Xuseen Caamir u eegno, wuxuu Maxamed Naguuri horyaalka Ingiriiska sanadkii 2004-tii waxaa ku guuleystay. Markaa Maxamed wuxuu doortay ba oo Liverpool
Liverpool ah.
Daawadayaal, haddii aynu Maxamed Xuseen Caamir u eegno, su-aashaas saasay qalad ku tahay yaa Maxamed. Waa Arsenal, naadiga Arsenal ayaa ku guuleystay. Liverpool iyadoo muddo 30 sano aan qaadin, waa tii sanadkii dhaweyda koroonaha abaartaasi gabagabaysay. Xabaddaas wayna seegtay, laakiin su-aasha shanaad ayayna horta yaa Maxamed. Su-aasha shanaad, dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu bilaabmay, dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu bilaabmay ba 1918-kii, ta 1915-kii, xa 1916-kii, xa 1914-kii.
Cabdiraxmaan baan su-aashaas ku dayo, wuxuu bilaabmay dagaalkaasi, walow dadku dee ma garanaysaa ay kii labadan la socdeen, ka labaad baa markaasi inta badan Xamaasad lahaayoo dee inagu dheer barjiyey moogta.
Xamaasad lahaa.
Marka haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa 2008, maxay, labada kun iyo 1900 iyo markaasi 18.
18-kii. Yaa Maxamed Xuseen Caamir, meel xasaasiyan marana. Dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu bilaabmay ama markii uu bilaabmay weyn sanadii ba waxa weeyaan 1918-kii, ta 1915-kii, ja 1916-kii, xa 1914-kii.
Cabdiraxmaan bal waa ka noqonaya insha Allah, waxaan tegaynaa 1914-kii baan tegaynaa.
1914-kii.
Ha, ayaan ku noqonaya.
Marka ba oo 1918-kii baynu ka tagnaa, xa oo waxaynu u tagnaa 1914-kii.
Ayaan guranaa, ha. Ha, dabcan.
Yaa Maxamed Xuseen, waa meel xasaasiya. Dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu bilaabmay ba 1918-kii, ta 1915-kii, ja 1916-kii, xa 1914-kii.
14-kaas.
14-kaas ku dayna. Daawadayaal, haddii aynu Maxamed Xuseen Caamir u eegno, dagaalkii laba koowaad ee adduunku waxa uu bilaabmay, Maxamed wuxuu inagu yidhi xa oo 1914-kii. Daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay warcelintaasi uu Maxamed siiyey. Yaa Maxamed Xuseen Caamir, shantii su-aalood ee hore afar ka mid a ayaad sheegtay, halkaa su-aale ee aynu garan weynay ayaa markaasi ina qabanaysa.
Dhab.
Dadaal badan ayaad muujisay. Bahda Maal TV haddaanu nahay iyo barnaamijka Weydiin iyo Waxsheega bisha barakaysan ee Rabadaan, Maxamed Xuseen Caamire, waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaad noo soo hortay iyo dadaalka dheeriga aad samaysay.
Aad baa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah nooli kulantay barnaamijyo kanoo kalea intaad nagala soo qayb galayso.
Daawadayaal, saa wada daawanaysa barnaamijka, aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo. Aad baan u salaamaya markaasi howlwadeenada markaasi Maal TV. TV-gana insha Allah horumar badan baan rajeynaya insha Allah. Su'aalahan markaasi, su'aalo markaasi waxaa la weydiiyey aad u qurux badan. Intii markaasi Ilaahay noo qoray waa ka jawaabnay, afar su'aal baan ka jawaabnay, xabad baa ina hoos martay. Marka waxaan rajeynayaa in xagga ciyaaraha uu dib ugu noqon doono, taariikhii kale iyo waan soo dhaafay.
Sports.
Sportska, sportkiina dib u dayi doono ayaan rajeynaya.
Aad baad mahadsantahay ya Maxamed Xuseen Caamir.